Salaamullaahi calaykum. Qeybteenan waxa aan ku baran doonaa habka loo sameeyo ama maxaan ku rahdaa settingka. Qeybteenan waxaan ku baran doonaa accounts ayaan diiradda ku saari doonaa. So accounts waxaa ku jira your account, email, work or family. Waa meesha laga sameeyo userska ama isticmaalayaasha computerka isticmaalaya meesha laga sameeyo weeyaan accounts. Okay, halka koowaad ee dul taagan tahay waxa weeyaan your info, waa accountkan informationkiisa, xogtiisii. Waxaad halkan ku arkaysaan inuu accountkani both yahay local iyo sidoo kale uu yahay administrator uu yahay. Local iyo administrator haddii aanu kala saarno labadan, maxaan ku rahday, account, wuxuu local yahay iyo wuxuu administrator u yahay. Local accountku wuxuu ka hooseeya administratorka. It means awoodda uu leeyahay localku waa awood xadidan. Yacnihii tusaale ahaan waxaa ka mid ah haddii aad local tahay oo aad samee account istiraahdo, inaanad samayn karin. Haddii aad local tahay oo aad istiraahdo wax ka bedel computerka, inaad waxba ka bedeli karin ilaa waxa uu administratorku ogol yahay mooyaane. Waad soo gashay, account kale ku darbaastiro, qof kale account u samey, kuma samayn kartid. Ma arkasid meeshay ku qoran tahay family, way kaa qarsoon tahay. Qofka administratorka waa awooddii ugu sarreysay ee maamuleysay computerka. Marka haddii aad account maqasho iyo haddii aad administrator maqasho, waa labada system ama labada user account ee maxaan ku dhahday ku jira computerskana Windowska. Marka qofku labadaa midunbuu computerka ka yahay. Waxaad awoodaa halkan inaad ka bedesho sawirka accountka kuu saaran, oo haddii aad ku dhufato browse one, wuxuu ku keenayaa meesha ay sawiraantaada kugu jiraan. Double click c, then sidaas ayuu ku bedelayaa sawirka accountka uu leeyahay. Saad arkayso, waka sawir kure ah, waxaad doonto waad ku bedeli kartaa. Email accounts, email account iyadana bartan ayaa lagaga daraa, laakiin waa goorma? Waa markaad email isticmaalaso. Okay, waxaan sidoo kale sameynaynaa sign in option. Maxaad ku gelaysaa computerkaaga markaad soo gelayso ama sign in leedahay aad soo shido? Aniga waxa iigu jira sign in, maxaan ku rahdaa, in password aan kusoo galo, password account aan kusoo galo. Waxaa jirta inaad ku geli karto, maxaan ku rahdaye, picture password. Waxaa jirta haddii computerkaagu leeyahay fingerprint haddii uu leeyahay, waxaa jirta inaad ku geli karto, maxaan ku rahdaa, Windows Hello PIN, face recognition baa sidoo kale. Waxa weeye waxaa ku xiran tahay computerkaaga iyo sida uu magaranaysa markaa uu samaysan yahay. Access to the work or school, haddii jiro, maxaan ku rahdaa, yacni account school oo kale ama shaqeed oo kale, iyadana xaggan ayaad kaga xidhanaysaa, usernamekiisa iyo passwordkiisa ka gashanaysaa. Saasaad, maxaan ku rahdaa, accountkaasna aad ku isticmaali karaysaa shaqada, sidaas ula socoto faylasha iyo waxyaaba fara badan ama xogaha, maxaan ku rahdaa, dadkaas shaqada ay wadaagayaan oo kale. Family and other user. Family and other user waa meeshaan ka sameynano akoon kale oo ah akoonka aan iminka isticmaalana maahaye inaan akoon kale ku darno. Marka qeybtan uma baahnin internet, uma baahnin, keliyata waxaan leenahay un add someone to this PC. Intaas ayaad ku dul dhufanaysaa. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa intan ayuu kuu soo saarayaa meeshii aad magaca gelin lahayd isticmaalaha computerka. Passwordkaaga mar baad gelinaysaa, marka labaadna waxa weeyaan iyadana waad gelinaysaa. Soo isticmaalaha computerkeena waxa weeyaan baan leenahay ee passwordka computerkeenu iyadana waxaan leenahay waxa weeyaan waa 1.
Sidoo kale waxaan passwordka mar labaad leenahay, iyadana waxa weeyaan waa 1. Check garee, 1. Halkan wuxuu ku weydiinayaa markaa, in case you forget your password, haddaad ilowdo, saddex security question ayuu ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad dooro. Markaa su-aalaha adigaa dooranaya. Caasimadii aad ku dhalatay magaceedii muxuu ahaa? Waxaan leeyahay A A. Marka caasimadaad ku dhalatay geli, haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, Hargeysa, haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, Muqdisho, wherever meeshaa ku dhalatay markaa geli. Waxaad sidoo kale ka dooro su-aasha labaad, iskuulkaagii ugu horreeyey ee aad tagtay. Iskuulkaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa A A. Soo geli markaa wax saxa, xog saxa oonad hadhow ilaaweyn, waayo hadhow haddaad ilowdo passwordka waa waxa kale ee aad ku geli karto. Caruurnimadaadii naanistaada maxaa la odhan jiray? That's it. Soo saaro, dooro caruurnimadaadi naanistaada. Kadib waxaad ku dhufanaysaa next ayaad ku dhufanaysaa. Intaa markaad geliso aad next ku dhufato, halkaa waxaad toos uga arkaysaa inuu kusoo biiray akoon A A la leeyahay. Akoonkan waxa ku qoran keliyata waa local. Marka awoodda saaad u siiso oo administrator aad uga dhigto, by default marka hore waa local, laakiin haddaad u baahantay inaad awood siiso, ku dul dhufo change account type dheh. Kadibna waxaad tidhahdaa standard user, halkan waxaad ka dhigtaa administrator. Kadibna waxaad odhanaysaa okay. Halkan waxaad ku aragtaa administrator local. Sidaas ayaad ugu soo darnay akoon. Akoonkaas haddii aan iminka akoonkagan xidho oon ka baxo, akoonka A A passwordkiisu 1 yahay ayaan iyadana geli karay. Haddii aan u baahanahay inaan saaro, maxaan sameynayaa? Remove ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu weydiinayaa, ma hubtaa inaad magaranaysaa saarto akoonkan? Waxa weeyaan akoonkan iyo xogtiisa way delete garaysmayaan. Marka ka fikir imika akoonkan anigu maadaamaan hadda sameeyey salaadaan saaraya. Marka akoonka hadduu qofku isticmaalayay, xogtiisa way ka baxaysaa. Xisaabta ku darso. Waxaad leedahay delete the account. Markastood wax delete garaynayso, please ka taxadir. Marka aan doonayno accountkeena inaanu ka bedelno passwordka, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaa, waxaan ku dhufanaa start, deetna waxaan raadinaynaa control panel ayaan ka raadinaynaa. Markii control panel inoo soo baxdo, halkan saad ku aragtaan, halkan ay ku qoran tahay, maxaan ku rahdaa, user and account, tan yar ee ka hooseysa ayaad ku dhufanaysaa, change account type, taas ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale meesha labaad weeyaan ee lagaga dari karo account haddii aad u baahan tahay inaad ku darto. Tusaale ahaan oo kale, halkan waa add setting, add new user, qof isticmaale cusub haddaad ku darayso, bartaas ayaad kaga daraysaa. Laakiin halkii unbuu ku keenayaa, maxaan ku dhahdaye, markiina akoonka kaga darnay. Marka intani kuusoo baxdo, akoonkan ayaad ku dul dhufanaysaa. Waxaa dhici karta inaad sidan halkaasoo kale aad ku haysato akoomo badan aad ku haysato. Marka waxaa muhiima inaad akoonkaad u baahan tahay horta ku dul dhufato. Kadibna halkan wuxuu ku leeyahay change account name, magaca ka bedel. Haddaad magaca ka bedel, soo kaa magacu bixi. Tusaalahaan halkaa waxaa ka dhiganaa CTC CTC 1 ama CTC, let me say CTC 1. Okay ayaan leeyahay. So si toos waxaad u aragtaa inuu halkaa magacii ka bedelay. Change password, passwordka ka bedel. Password ka bedel markuu kuraado, wuxuu ku weydiinayaa marka koowaad passwordkiisa waqti xaadirkan, current password. Waxaa ku xiga waa passwordka cusub eed gelinayso. Waa mar labaad baad ku celinaysaa passwordka cusub si aad u xaqiijiso inaad adigoo yacnihii soo jeeda ama feejigan aad gelisay. Sidoo kale waxaad gelinaysaa hint. Tusaale ahaan passwordka haddii aad ilowdo ama ay dhacdo inaad, maxaan ku dhahdaye, ilowdo, wax kusoo xasuusiye oo kale. Tusaale ahaan oo kale, maxaan ku dhahdaye, lambarkayga, maxaan ku dhahdaa, gaadhiga lambarkayga, akoonkayga ama akoon nambarkayga, wax saasa, ama xaraf yaroo, maxaan ku dhahdaa, mar walba aad soo xasuusan karto, ama wax yaroo aad wax kusoo xasuusato, lambarka hooyaday, just whatever waxaad doonta ayaad odhan kartaa. Halkaa hintigaad gelin kartaa.
Laakiin dadkii qaar baa waxay u maleeyaan inay bartana passwordkii mar kale lagu celinayo. Qofkii waxaad arkaysaa passwordkii, new passwordkii bartan intuu soo geliya, haddana passwordkii bartan geliya, oo deetana marka computerkii si la khaldo isla bartaaba ay ku qorantay waxa meesha ku qoranba uu yahay passwordkiisi. So amazing, iska ilaali. Marka ta ugu dambeysa waa hint keliyata. Hintina waxaa la idhahdaa wax kusoo xasuusiya ama maxaan ku dhahdaa passwordkaaga markaad haddii ay dhacdo inaad magaranaysaa ilowdo. Waxaa sameynaysaa markaa waan iskaga noqonnaa inagu. Sidoo kale halkan waxaan sameyn karnaa change account type, inaanu account type-ka bedelno. Maadaamuu ka keliya tee ku jira uu yahayba, ma awoodno inaanu ka standard ka dhigno oo aanu ka dhigno, maxaan ku dhaha, local account inaanu ka dhigno, because of yaa administrator noqonaya haddii aanu kan ka dhigno, maxaan ku dhahdaa, haddii aan kan local ka dhigno. So saas awgeed ma bedeli karno. So that's it. Intaanu casharada kale ku kulmano, thank you very much. Casharka intaas inoogu dhigay.